Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, suuqa kaliibsiga baan kusoo qaadan doonaa, xitaa umuuro kale waan kusoo qaadan doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aadaad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tubena. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida kelmadu macna u leedahay. Barteena Facebook ha mogaane daawade. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta PSG oo lalabay wada ololahaasi waa in ay soo xerogeliso wiilka la yidhaahdo Moise Kean. Wiilkan safkeeda buu ka tirsanaa waqtigii Thomas Tuchel, mustawo wanaagsan ayuu la soo bandhigay, bal macquula marka la eego. Aad bay hadda isugu dayi doontaa waqtiyada soo aadan, gaar ahaan xilciyaareedkan. Waxaa leeyahay marka uu dhammaado wiilkan waxay doonaysaa inay soo xerogeliso waqti isagu uusan ku faraxsanayn magaalada Torino, sababtoo ah waqtiga uu isagu ka helaya PSG kama uusan helayo xitaa Everton. Waqtigii PSG uu la sameeyey lama uusan la sameyn naadiga kubadda cagta Juventus. Marka wuxuu doonaya inuu isaga tago, isla markaana koox kale isagu aado, sida kelmadu macna u leedahay. Haddaba waxaan ka hadli doonaa David De Gea. David De Gea waa mid ka mid a xilciyaareedkan xidigaha ugu fiican markay timaado kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Mustawe joogto ah, weliba badbaadino cajiiba. Naadiga kubadda cagta United markay u baahan tahay isagu soo xaadirayo, macnaha pointi xoogan oo naadigu ay leedahay. Bal tarkiiskiisa 90-ka daqiiqo waxaad arkaysa cajiib inuu yahay. Dabcan ma jiro qaladaad joogto oo xilciyaareedka hore kuwii ka dhacay ama kii ka horreeyey. Waxa uu isagu ahaa 100% xilciyaareedkan. Sabab buu u ahaa in markaa kaydka iska daayay, kulamada qaar la waayo ninkii markaasi Dean Henderson ahaa, bal rahankiisii ahaa isagu Man United inuu tago, David De Gea booska uu kala baxsado, waa uu ku fashilmay, sida kelmadu macno u leedahay. Xilciyaareedkan wuxuu isagu gaaray rekoor cajiiba. Bal kulankii ugu dambeeyay Leeds 128 markaasi sheet, inkastoo markaa gool laga dhaliyay, haddana kulankii ka horreeyay ay ahayd oo 128 kulan oo clean sheet ayuu isagu gaaraya. 128 kulan yaa gaaray marka la eego. Wuxuu burburinayaa rekoorkii Peter Schmeichel, waa jiilkii dahabiga United soo marayo Champions League ku guuleystay Ferguson 99-kii. Marka United muxuu ahaa 128 kulan oo clean sheet ah ayuu isagu qaaday ninkii markaasi ahaa Peter Schmeichel. Sidoo kale David De Gea rekoorkaas ayuu barbareynaya. Naadiga kubadda cagta United waxay raadinaysaa nin markaasi cajiib oo aad ogtiin Bundesliga inuu ka ciyaaro. Xilciyaareedkan waxaa laga qayliyey mustawaha wanaagsan isagu soo bandhigaya wiilka cajiibka ah ee Petr Cech. Petr Cech markaad aragti waa unbelievable. Fiiri Bundesliga xilciyaareedkan 21, 21 ama markaa 21 22 ama 2022-ka, 2021-ka xilciyaareedka, macnaha 20 kulan buu isagu ciyaaray, 20 gool buu isagu dhaliyay, sida kelmadu macno u leedahay waa unbelievable. Man United baa doonaysa marka rekoorkan cajiibka. Waxaa leeyahay makiinad goolneed ayuu isku bedeli doonaa haddii uu tago Old Trafford ama xitaa meel kale oo naadi weyn oo weliba uu heli karayo caawinada hadda uu helayo, caawino ka badan xidiga cajiib markaas ay ku haystaan. Marka waa caawin doonaa baa leeyahay Petr Cech. Wiilka way doonaysaa ninka Juventus baa soo ceerisay oo tiri wadnahaaga mashaakilla buu qabaaye, qaanuunkeena ma dhigayo nin sidaas in la qaatay, nagu kala wada. Marka nadiga kubadda cagta United baa doonaysa hadda inay qaadato oo rabto wiilkan markaas rikoorka cajiibka isagu samaynaya. Marka la eego Lionel Messi waa lagu maadaysanaya, odagu xaalkiisu ma qurux badna. Markaad aragtid most assist ama markaa caawinada ugu badan Ligue 1-ka xilciyaareedka ragga ku lugta leh, ninkii Dimitri Payet oo taqaanaan kooxda kubadda cagta ee markaasi ka tirsan safka, wuxuu ka tirsan yahay kooxda Marseille, 9 assist buu sameeyey 22-kii kulan. 9 assist waxaa sameeyey 23 kulan oo isagu sameeyey ninkii markaasi Kylian ahaa. 9 waxaa sameeyey 24 kulan ninkii markaa Jonathan ahaa, weliba xitaa nin mustaqbal ah. Messi 8 buu sameeyey 15 kulan isagu ciyaaray, bal kulamo badan waa maqnaa. Laakiin odaga xilciyaareedkan ma aha mustawihiisu mid kulamo maqnaashee, mustawihiisu ma sugna oo jawiga uu ku jiro maaha mid faraxsan. Buuq buu isagu galay, xaalkiisu ma qurux badna. Waa aragteen Champions League buu ordaya, xoogaa uu roon yahay mooyaane horyaalku kale waa galab galab, horyaalka waa galab galab baa leeyahay. Bruno caaw wuxuu la hadlayaa xidigaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, walaa xitaa markaa xidigaha kale. Bruno waa cajiib marka la eego xilciyaareedkan Premier League, waxa rikoor uu isagu sameeyey waa cajiib baa lagu leeyahay. 71 markaa jaanise ka badan buu isagu xilciyaareedkan ku lug leeyahay. Wuxuu ka fiican yahay xidigaha inta badan jaanisada sameeya, Arnold ku darso ninkii ah Kevin De Bruyne, raggii kale ee markaa cajiibka ah ee playmakerada dhanba Premier League, xitaa Maddison iska ilmaanay, raggii kale meel buu saaraya. Ninka markaas caawinada ugu badan sameynaya, macnaha jaanisada ugu badan abuuraya ayaa la dhihi kara, inkastoo caawino markay timaado Arnold iyo balaayo uu isagu yaa dhankayo. Sidoo kale lafsadiisa intuu yimid Premier League waa wuxuu ka mid yahay ragga ugu fiican ee goolal fara badan ku lugta leh. 71 ayuu sii dhaafay baa leeyahay. Isla markaana ninka jaanisada ugu badan ninkii markaasi Arnold ahaa 64 buu isagu sii maray, 44na ninkii markaa Kevin De Bruyne ahaa. Sidaas daraaddeed Manchester United way ku nasiib badan tahay baa leeyahay mid ka mid a ragga ugu fiican isagu inay haystaan oo safkooda iyagu ay ku haystaan, sida kelmaddu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta United marka aad bay u nasiib badan tahay baa leeyahay.
Neymar Junior waraysi dheer buu isagu bixinayay, waxaana uu kaga hadlayay umuuro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Nadiga kubadda cagta ee PSG, ninkan 30 jir hadda ayuu sii maraya, 2025-ka ayuu la sii joogi doonaa, macnaha 3 sano, 33 sano markuu yahay ayuu halka ka tegi doonaa ninkan. Laakiin de waa hadda wixii hadda u dhimanaaba iska yar marka la eego mustawihiisa, macnaha mustawi wanaagsan oo isagu soo bandhigaya, laakiin caqliyadda kama korin. Waxa uu iscasili doonaa isagoo caqligiisa aan qaangaarin. 40 markuu gaaro buu caqligiisa kala markaas ahaan doona, haddii uusan marka goobaha lagu caweeyey iyo nolosha kale ee tamashlaynta habeenka shaqada waalida aysan markaasi qaadanba. Hadda waxaa leeyahay Santos inuu u ciyaaro iyo Maraykanka isagu inuu ka ciyaaro waa labada shay oo isagu sugaya. Macnaha waxaa laga yaaba xidig inuu ku yidhaahdo Ballon d'Or baan rabaa, ani waxaan rabaa inaan ku guuleysto, ani kaa baan rabaa, ani kan baa yeela inuu ku dhaho, laakiin ma sugo. Isaga wuxuu ku leeyahay aniga Maraykanka inaan ka ciyaaro waxa iiga dhima xogaa aan ka luflufto iyo Santos inaan ku noqdo, macnaha shaqo kale oo ii dhima ma jirto wala Yurub waa ka dhamaaday, laa Ballon d'Or walaa xitaa markaasi koobab kale. Tan iyo 2015-kii kuma guuleysan Champions League. Macnaha adiga waad garan karaysaa PSG hadda waqtigano. Haddaba suuqu caawa maxaa ka cusub? Spurs waxaa leeyahay ma hordhigi doonto heshiis ninkii Harry Kane ahaa. Wararkii ugu dambeeyey shabakada The Athletic oo kamid ah kuwa ugu masdaaqiyadda wanaagsan waxay ka hadlaysaa ninkan heshiiskiisa. Goor dhaweyd warkii hore waxaad ku daawateen nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Man City inaysan qorsheynayn mar kale dalab inay markaa wiilka u dirto, laakiin The Athletic baa ka jawaabayso wax heshiis loogu daraya xitaa ma jirto. Macnaha haddii loogu daro ninka miyuu ku daraya? Kuma darayo, maxaa yeelay de isagoo aan faraxsanayn haddii uu go'aansado inuu maankiisa bedelo waa sheeko kale oo mur kale ay dhacdo, maskaxdiisa ay bedelanto. Laakiin isagu waxaad ogtihi inuusan ku faraxsanayn, inuusan ogolayn inuu sii joogo, inuusan markaasi raalli ka ahayn. Waa waxaa keenaya markaasi nadiga kubadda cagta ee markaa Spurs wiilkeena weyse ilaa 2024-ka buu heshiis kula jiraa. Waxaa dhici karaya markaa wiilkan isagu inuu kooxda isaga tago marka waqtigaa la gaaro, laakiin Spurs buu ogtahayo way iibin doontaa xilaareedka soo aadan ama xitaa kan ku xiga. Manchester United ayaa ugu nasiibka badan baa leeyahay markan, maadaama City aysan geli doonin. United waxay hogada bay markaa saari doontaa sidii wiilka ay u qaadan lahayd. Barcelona dambeed bay soo qaadan doontaa. Waxaa leeyahay awooddeedu waxay isugu geyn doontaa Barcelona dambeed bidix oo Alba dabcan kulamo waa iska fiican yahay, kulana waa galab galab, kulamada qaarkiina waa meel dhexaad. Macnaha weerar ahaan Alba waa iska macquul, laakiin difaaciyan waa karitha, sida kelmaddu macno u leedahay, waa masiibo. Macnaha kooxdu dhibaatooyin buu u keenay, hal dhibaato xitaa maaha. Hadda waxaa leeyahay Grimaldo bay doonayaan inay soo qaataan, wiilkaa bay rabaan inay soo qaataan. Awal markii hore Gaya bay doonayeen, hadda Gaya way iska dayn doonaan baa leeyahay Barcelona. Cadaadiska markaas hadda ay ugu baahan yihiin dambe daraaddeed waxay doonan doonaan ninka Grimaldo, sababtoo ah dhaqaale ahaan ninkaabaa ka jaban baa la tilmaamaya. Jose Gaya hadafkood Blaugrana uu ahaa, laakiin waxaa leeyahay dee Valencia weli way kusii adkeynaysayo, waxay doonaysaa markaasi ninka dhaqaale fiican bay ku doonaysaa. Ninka La Masia ka soo baxay Catalonia, Benfica ka tirsan, Grimaldo ayay doonayaan Barcelona markaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool waxay aad u danaynaysaa baa leeyahay laacib dhanka markaa midigta ka ciyaaraya. Waxay soo qaateen Luis Diaz, waxay ku xoojiyeen dhanka markaasi midigta, dhanka bidixda ah. Hadda waxay doonayaan laacib kale oo dhanka bidixda ay ku midigta ay ku xoojiyaan. Macnaha Luis Diaz booska Mane ayuu isagu ciyaaraya, Salah iyo ciyaaraya. Bowen bay doonayaan. Bowen wuxuu ka tirsan safka kooxda kubadda cagta West Ham, waa laacib macquul oo unbelievable sida kelmaddu macno u leedahay. Waa mid kamid ragga sida weyn markaasi loogu saadaalinayo meel dheer inuu gaari doono ama xil ciyaareedkan ama xil ciyaareedka ku xiga, sida kelmaddu macno u leedahay. Nadiga Liverpool waxay u aragtaa wiilka matayadiisa horumari karayso, isla markaana sanadaha soo aada meel dheer gaari karaya. Tusaale shabakada marka Give Me Sport iyo weliba xitaa shabakada koredadasan iyo weliba xitaa marka laego Daily Sport waxay intuba tilmaamayaan wiilkan Colombiaska dhawaan la keeno Luis Diaz iyo weliba ninka haddii la keeno intuba kooxda ay caawin doonaan, bedelo xoogan oo kooxda meel dheer gaarsiin karaya waqtiga uga baahan ayay noqon doontaa. Kubadda cagta iyadoo Real Madrid waxay doonaysaa baa layidhi inay soo qaadato Bernardo Silva. Bernardo Silva waxaan ka hadlaynaa mid kamid a xidigaha ugu bandhiga quruxda badan marka la eego xilciyaareedkana cajiib uu yahay. Aniga tayda waxaan siin lahaa xidiga koowaad Premier League. Ha Bruno jooga, De Bruyne jooga, Arnold oo jooga, Salah oo jooga, waa cajiib. Laakiin Bernardo shaqadiisu waa sheeko kale ama sheekadiisu waa sheeko kale marka la eego bandhiga qurux badan isagu sameynayo, shaqada uu ka qabanayo garoon gudihiisu. Laacib aadan garanayn halka uu ka ciyaarayo, heat mapkiisa tag fiiri adiga markaad aragtid garoonka meel kasta waxa waaye waa uu jooga, dhibic baa marka meel kasta ugu taala, meel uusan garoonka ka ciyaaray markays, bidix, midig, qaddexe creative, laqadexe burburiye, meel kasta waa taagan yahay. Oo laacib cajiiba marka la eego. Nadiga kubadda cagta Madrid way ku riyoonaysaa baa layidhi wiilka inay soo qaadato. Calcio Mercato waddanka Talyaaniga ayaa caawa tilmaamaysa wiilka 2025-ka ayaa suuragala markaas isagu heshiiskiisa inuu ku daro xilciyaareedka. Waad ogeedeen waa hadal baa jiray, ninkan isagu waa doonaya inuu markaasi hadda ku daro baa leeyahay, sababtoo ah ninkan xilciyaareedkii hadda ugu dambeeyey kuma faraxsanayn.
Laakiin xilaareedka waa la qanciyey, heshiis baa lagu dari doonaa baa leeyahay nadiga kubadda cagta AC Milan. Milan oo kale waxay danaynaysaa wiilkii ahaa Berardi. Wiilka Berardi mustawa wanaagsan buu isagu soo bandhigayaa, sida kelmadu macna u leedahay nadiga kubadda cagta Sassuolo. Xalay waxaad ogeedeen inay meel saareen kooxda kubadda cagta Inter Milano, dhagaha ay ka garaaceen. Haddaba marka Milan waxaa leeyahay wiilka bay doonayaan inay soo 30 milyan bay markaa miiska u saari doonaan, way doonayaan inay kusoo qaataan. 30 milyanna waa lacaga macquula marka la eego Berardi, mana diidi doonaan Sassuolo sida marka la aaminsan, laakiin waa suurtagal ka badan inay dalbadaan, waayo dee waxay ogyihiin marka la eego in wiilkan uu isagu yahay wiil soo koraya, mawhibad leh, meel dheerna gaari karaya. Marka wiilka hadda waxaa leeyahay Berardi way doonayaan inay qaataan, isla markaana Viola iyo weliba xitaa rag kale ayaa markaasi kula tartamaya, isla markaana waxaa dhici karaysa Juventus oo kale, maadaama kii hore ay qaateen, kana way doonayaan inay qaataan oo safkooda ay ku xoojiyaan, isla markaana laacib kale oo super ah oo safkooda xoojin kara isagu noqdo. Waa suurtagal, waxa mustaxiila ma jiraan. Suuqa kala iibsigu dee naadiyo badan baa la xiriiriya xidigo, laakiin haddana wax badan baa isbedeli. Ilbiriqsi baa laga yaabaa heshiiska inuu isku bedelo, mucaaradkii kooxdii lahaa kooxda kale waad Ronaldo ad garanayseen, laareedka City inuu ciyaaro bay ahayd, oo isbiriqsi bay isku bedeleen. Telefon uu diray Ferguson, wax walba isku bedeleen, United baa la keenay bedelkeeda halkii City la lahaa. Marka waan arki doonaayo. Aad wanaagsan sii sheergaree saxabadan la wadaaga. Salaamu ullahi.